Hal khasaare waxaa jirto oo social media, Facebooka kulli ay ka wadaagaan khasaaradaas. Khasaaradaas waxaa weeye kow, tadyiicu alwaqti, waqtiga iyo dad qofka ay ka dayacayaan waqtiga. Ahamiyaddiisana waa garanaysaan. Waqtiga waxaa la yidhi licadamatihi aqsama Allahu subxaanahu wa tacaala. Ilahay ku dhaartay waqtiga. Ilahayna kuma dhaaranayo wax iska wax kale kuma dhaarto. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku dhaartay dhana wax weyn weeye. Maxaa Ilahay inuu ku dhaarto, wax ku dhaarto? Ilahay wuxuu ku waqtiga wuxuu ka kooban yahay, wuxuu kasoo bilaabaa fajirka, kasoo bilaabaa. Ilahay fajirka waa ku dhaartay, wuxuu yidhi walfajri walayaalin cashr, waa ku dhaartay. Fajirka maxaa ku xigo? Subxiga ku xigo, oo qoraxda markay dhacdo, wasubxi ida tanafas. Ilaah waa ku dhaartay. Waa laga soo baxay. Markii wax yar lasoo socdo, waqti duxaa la gaaraya, barqaday, waduxaa walleyli idaa saja, waa ku dhaartay waqtiga. Qoraxdii duhurkii qoraxaa taagan, washamsi waduxaaha, macnaa markaas duhurkaa lala jeedaa oo qoraxdeeda. Casirkii alim, walcasri ina alinsaan la fii qusr. Habeenuu ku dhaartay, walleyli idaa yakhsha, nahaara ku dhaartay, wannahaari idaa tajalla. Culummada markay waqtiga ahmiyadiisa ay fiiriyaan waxay yidhaheen yakfiihi arrintaa inay weyn tahay. Walidaalika qofka waqtigiisa waa cumrigiisa wey, cumrigaaga waqtiga wey. Afarta su'aal la isweydiinaayo waqtigaaga ku jiro: can shabaabihi fiima afnaah wa can cumrihi fiima ablaah. Xadiis saasuu ahaa. Laa tazaalu qadam alcabd, laa tazuulu qadam alcabdi yowma alqiyaama. Afar su'aal idoo la weydiinin siraadka ma gudbayo qofka. Waxaa ka mid ah can cumrihi, maxaa cumrigaaga kusoo bixisay? Marka cumrigaaga dheh hadduu noqdo inaad social media fadhidid oo aad, macnaha waxaan ka hadlayaa adigoo wax fiican fiirsanaya ka hadlaya, oo muxaadarada ka baxday, muxaadaro kalaa gashay. Maxaa waqtiga saas ma aha. Waqtiga waxaa la rabaa, waqti waa qaybsan yahay. Waqtiga wuxuu u baahan yahay ina calaa nafsika calayka xaq. Waa diiday ninkii habeenkii dhafra, waa la diiday habeenkii inaad ku dhaftay social media, waa la diiday. Maxaa yeelay naftaada xaqay kugu leedahay. Haye, taas social media o dhan jamiici afarta hadda kala maqaaqaada kulligood waa iskaaga mid. Maxaa qofka mudminuu ku noqonaa, qofka mudminuu noqonaa. Walidaalika culammada oo tibiga caafimaadka waxay sheegeen, hadda ay qorayaan, dadka oo mudminka kuna mudmin waxaa waaye qof aan dhaafi karin Facebook iyo social media aan dhaafi karin, oo ah inuu maanta dhan uu gigidiyo, uu fiiriyo, uu fiir, salaada soo baxa waa fiirina, banaanku taagan waa fiirina. Wuxuu ku leeyihiin waxaa ku dhacay incizaal dimaaqi, maskaxdiisa incizaal samaysay. Walidaalika inta badan waa waalan yihiin dadka Facebook fiirsa oo idmaan ku noqday. Maxaa yeelay aljunuun funuun, qayb uu kala baxay, adin soo ogid waa waalanta. Maxaa dhacay? Mudminaa ku noqotay. Waxaan xataa wax wanaagsan fiirso, waxaas waa iskaaga mid yihiin. Aafada kale laakiin uu leeyahay WhatsApp waxaa ka mid ah naqlu alakhbaar alkaadiba, akhbaar been ayaa guurinaya. Walidaalika qof ayaa wuxuu kuu soo dirayaa wax qosol ah ama akhbaar, ma hubtid wixii forward lehed, dad kale u gudbinaysaa. Nabiguna wuxuu leeyahay alayhi salam: kafaa bilmar'i ithman, maxay ahayd, an yuxadithuu bikulli ma samic. Xadiis soo mahe? Qof waxaa dembi ka kaarso wax kastoo Facebook waa ku aragsanaa dad u gudbis adigoo ogeyn masdarkiisa meesha ka timid inaa aadaa ogaatid, waa la isweydiinayaa. Naaqilaa tahay, qabarka ayaa qabar ayaa guurinaysaa, raawi ayaa tahay si kale hadlo aan riwaayaddana sideeda shuruuday leedahay. Ninkii markuu riwaayad qofka gudbinayo oo qof kale ka gudbinayo, shuruudeeda haddaad fulinin yowma alqiyaama waa lagu keenayaa. Xadiiskiisa Ibnu Mascuud saasuu ahaa. Qof haddaa war ka maqashid oo aad tiraahdo qiyaamaha la keenaya, warkaan caayaa faafis, caay qabiil la caynaya faafisay, qoladan siyaasiyiinta oo Ilaahay cirka ka soo riday oo aan wada naqaan oo kursi isku haysto oo ummad u turaynin oo wax kasta ah ayaad maanta dhan daba ku daba feelan tahay, wuxuu sheegaa qaadanaysaa, dadka u faafinaysaa, waa laygaa saaraysaa. Naql akhbaar, like waa i dhiman yahay, like ma ka hadlaya, guurta ka forwardka ka hadlaya, forward wasaal ijmac wa forward soma. Walidaalika culimada waxaa la rabaa update inay noqdaan, waxaan ay fahmaan, ay dadka ay u sheegaan. Qofka fiiri adduunka mobilka aan wad maalin kasta software cusub aa soo bax soo maha? Ya ninkii weli Window 98 ugu jirta ka waran adig mobilkiisa culeys waa maho kaas culeys. Culimmadan saasaan nahay naftigeen, hadduu update isku samaynin oo software cusub uu gashanin, culeys waayo, 80-kii uu joogtaa weli.
Cilmiga waxa weeye min almahdi ila laxd, ma dhammaado cilmi, wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Idan update-ka culummada kow waxyaabaha uu faafiyey sharti Facebook waxaa ka mid ah culummada update. Asbaabahan ka hadli doonaa waxaa ka mid ah culummada update ma aha. Walidaalika dadkeena culummada, khaasatan ducaadiina masaajida joogta, culummada waaweyn hadda ma dhahayna Facebook kale iyo wax suubsadii lama dhahaye, iyaga howlo kaleba hayaan, duruusi akhriyaan, laakiin dadkiina ducaadda ah waa inaad aad challengegan, aad taxadigan aad gashaan oo aad barataan waxyaabaha soo ka socdo, shubahaadka dhacaya. Maxaa yeelay caalamka hadda qaryo naqda, qaryo tuulo wey. Ilmaha ewel waxaa la dhahay bannaanka iyo u bixin, fasaad, ciyaal suuqaa joogo. Hadda ciyaal suuqa guriga ku jiraa, ciyaal suuq guriga u fadhiya. Maxaa dhahay? Adigna iska seexatay, maxaa intuu ku jiraa mobilka ciyaal suuqa u yahay? Shuqul xumo ayaa gurigaaga ka socota, aadna waxaa leedahay dadka ciyaalka bannaanka daraagiisa gadaan waa halaysiin, gurigooba ka socda haleyska. Idan akhbaarta aan guurinaysaan waxaa aswa ah weli nabiga xadiiskiisa wuxuu yidhi man kadaba calaya mutacamidan, soo mahan xadiiska, falyatabawa maqcadahu min annaar. Xadiis oo faalsa ah oo aan naskiisa la hubin oo aad culummada weydiisad ahayd ayaa leedahay rasuulku saasuu yidhi, waa gudbisay, forward waa gudbisay, meel kalea geysa. Ogow, mushaarakaa dembigaska leedahay, dembigaas waa ka qayb qaadanaysaa. Caay iyo wax la caynaya dad ayaa gudbisay. Waxa weeye walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, aayaddaasa qiyaamaha ku imaanayso. Ilahi wuxuu leeyahay ha isku caawinin marka dad xumaan inaad dad u gudbisid oo weli qosol qosol aa ugu dhigtid qosol. In arajula la yatakalamu bikalimatin laa yulqi ila albaal, nabiga alayhi salam qofku wuxuu ku qoolaya kelimad uu ka fiirsan, tahwi bihi ila naari 70 khariifa, 70 sano meel loo soconaya naarta ku geynaysaa. Idan social media qabarka aad ka fiirinaysid, aafada koowaad waxaa waaye naql akhbaar alkaadiba iyo naql alfawaaxish, masawir xun, islaan qaawan oo lagu soo diray, intaa dilid dhihi lahayd ayaa forward tiri, faafiskiisaa ka qayb qaadatay, iyo soo dir, wallahi naarta beri waa la sakiinaa. Ibnu Mascuud xadiisku wuxuu ahaa nabiga xadiiskiisa ama qabarka oo dhanba, qofka hadduu yidhaaho hebelaa ka maqnay, ilahi wuxuu le hebelaa la keenaa, hebel xal adiyaa ka maqashay, hebelaa la keenaa, yaa ka maqashay, sida riwaayad oo kale xadiisku waa ilaa iyo hadduu xadiis yahana nabiga lala taga calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabaas oo la weydiina nabiga waa la keenaa qiyaamaha. Ibnu Cabaas xadiiska laga warinayo waxaa la nabiga maa ka soo qaada warkan? Ha, hadduu yidhaaho nabiga alle ma tiri ha, saasuu ku fukanaa, haddii kale qoorta uu xayirnaana qofka. Walidalika nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay fitanka aniga oo ku soo bata waxaa weeye kathratu qiila waqaala, qiila waqaala nadishi, waa la yiri, yaa yiri, waa la yiri, akhi ikhwaani, waa la yiri, iska dhaaf calaa bayina. Walidaalika qabaa'ilka isdagaalayo iyo dadka isdilayo dhan waxaa isku jira social media isku jiro. Waa aafada kale. Maxaa dhacay? Waa la yiri, waay qabar beena lagaa fidina waxa adiga ahayn. Walidaalika aayadda qur'aanka waxay ahayd in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu fatathabatuu, riwaayadda ahayd. Maxaa dhacay? An tusiibuu qowman bijahalatan, ilahay inaad dad qoom ah jahal qoodaan, fatusbixu calaa maa facaltum naadimiin, oo ilaahay ka shalaysid beri qabiil oo gaf kaa gelin wax lagaaga sheegay, qabiilkaas dhan saas waa lagu yidhi, wixiyaa faafisay, qabiilkii caasay, waa jawaabtay, qoomaa bijahala ku gashay. Qur'aanku wuxuu qoraa walaa taziru waasiratun wasra ukhra. Social mediahan marka dad badan ayuu gogol hod ridayaa, qabarkood ta'kud ahayn iyo iyadoo dad faasiqiin. Ma malaysan kartaa dadka oo wararka kusoo sheegaya hadda oo TikTok ku jiro oo meelahan ku jiro dhanba ma tukadaan? Salaad may tukadaan? Ma taqaanaa? Haddii bir lagu weydiiye ninkan qabarka aa ka keentay ma kasaysaa? Nin fiican ma yahay? Nin qamro cabsan moo ahaa? Inaan kuwa badan shaashada gadaasheedu fadhiya, waxaa laga yaabaa inuu marqaansan yahay, inuu cabsan yahay, kadibna warkuu soo dhigo. Ha ku duulin marka, fatabayanuu. Walidaalika wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, ilahay markuu ka hadlaayo aayaddaas waxaa ka horeeyo fii suurati Xujuraat wuxuu ku leeyahay horto dagaalka intoo dhicin qabarkaadii baa la faafi waaya, in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Aayaddaas sabab nuzuul ay leedahay uu sheegay mufasiriinta markaa fiiris. Qoladii nabiga calayhi salatu wasalaam oo zakada inay soo aruuriso uu u diray, ma iyaga qoomka gaaray waxay dadka sakada waa soo diideen, dagaal aa la geli rabay. Idan aafada social media kaas wey.